Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta booqasho shaqo waxa uu ku tegay magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdiga uu hogaaminayay ayaa markii ay gaareen garoonka diyaaradaha Asmara waxaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha dalkaasi Asiyaas Afwerki, iyadoona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa loo sii galbiyey aqalka madaxtooyada dalkaasi. Labada madaxweyne ayaa waxa ay ka wada hadli doonaan xoojinta xiriirka labada dal ee soo jireenka ee ka dhexeeya Eritrea iyo sidoo kale Soomaaliya. Dowladda Eritrea waa dowladaha ka midka ah in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay tababaro ay siiyaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu kala hadlo madaxweynaha dalka Eritrea arrimaha dhinaca ciidanka tababarka, waxayna sanadihii dhowaa dowladda Eritrea saaxiib dhinaca tababarka ah la eeday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Deeq Macalin Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.